Waxgarad iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Garowe ayaa eeda u jeediyey maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haysa.
Madan loogu magac daray Madasha Samata Bixinta Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay kasoo saareen baaq. Baaqaan oo ay ku sheegeen in dowladda Puntland ay gabtay howlo loo igmaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinacyada dowladda Puntland ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ah in ay gabtay dhanka amniga iyo sida oo kale inay ciidamo u tayeyso Galmudug, sida uu war-saxaafadeedka ku akhriyay Doctor Cabdiraxmaan Dhegaweyne.
Madashu markay qiimeyn ku samaysay marxaladda uu maanta dalku ku sugan yahay marka laga eego arrimaha amniga, siyaasadda, kuwa dhaqandhaqaaliya bulsho oo dhammaantood haadaan ku sii dhacaya. Kow, waxaynu xogogaal u nahay in dalka ay weerarro joogto ah ku hayaan argagixisada gudaha iyo kuwa dibadda oo iskaashaday, sidii weerarradii baahsanaa ee lagu soo qaaday Garacad, Suuj, Garamaal. Inkastoo la isdifaacay, haddana maxsuulkii wuxuu noqday in kuwii ku dhintay difaaca dalka ay maanta agoontii ay ka tageen laga eriyey iskuulladii kadib markay awoodi waayeen inay iska bixiyaan khidmaddii waxbarashada, kuwii ku dhaawacmayna ay derbiyada yaallaan iyagooy saamaysay daryeel iyo daawola'aan. Dhanka kale, maamulku wuxuu abaalmarin uga dhigay maxaabiistii dalka soo weerartay in diyaarada loogu qoodo guryahoodii oo ah koonfurta Soomaaliya, iyagoo mar labaad dagaal soo galay. Intii hartayna ay ku raaxaysanayaan hoteellada ugu waaweyn magaalada Garoowe, laguna siiyo raashin nafaqaysan. Waxaynu xasuusannaa in xasuuq baahsan ay argagixisadu laba jeer ka geysatay tuulada Afka Urur, kii ugu dambeeyena uu dhacay 1dii Sebteembar 2017, oo ah ciidda Carafaad ee haddeer aan weli ku jirno. Iska daa wax ka qabasho iyo amni la sugo, xataa maamulka hadda talada dalka hayaa wuxuu gabay inuu cambaareeyo loona tacsiyeeyo ciidamadii iyo shacabkii masiibadu ku dhacday. Waxaa ka daran, maamulku wuxuu tayeyn ciidan u sameeyey Galmudug, ayagoo yidhi waxaannu samaynaynaa waxay ugu yeedheen ciidamo isku dhaf ah, kuwaas oo taliyahooda laga dhigay sargaal ka socda Galmudug, faraysinna looga dhigay Baraxley, ayna ballan qaaday in mushahaarka ciidankaas ay bixinayso Puntland, halka askarta daraawiishta ee ku sugan xerada 54aad oo madaxtooyada u jirta wax ka yar nus kilomitir ay mushahaar laayihiin wax ka badan 3 sannadood.
Madashan ayaa waxaa aasaasay, sida ay sheegeen, odayaal iyo cuqaal markaasi ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxayna sheegeen in toddobaad walba 2 maalmood ay qaban doonaan kulan ay ku bayaaminayaan aragtidooda. Sacdiya Daahirin, warbaahinta SBC, Garowe.